Ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen aagga Miraale waxa ay sheegeen inay halkaasi ku burburiyeen saldhigyo kooxda Daacish ay halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay saanado kala duwan oo isugu jira hub iyo markaasi rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay markaasi ka furteen ama ay sida ay sheegeen ka qanimaysteen xubnihii Daacish ee halkaasi ku lahaa fariisimaha ama saldhigyada. Howlgalkan ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay kusoo bandhigeen ilaa iyo 65,000 oo ah rasaasta noocyadeeda kala duwan, daroonada qarxa, agabyo kale oo ciidan iyo hub noocyadiisa kala duwan ah oo ay sheegeen inay adeegsan jireen kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Buurta Buurgaal, Ceel Dacar, Ceelka Sadow iyo deegaano kale oo fariisimo ama saldhigyo u ahaa kooxda Daacish. Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgalladani ay qayb ka yihiin howlgallada kooxda Daacish looga ciribtirayo deegaanada ay uga sugan yihiin maamulka Puntland, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah oo markaasi ay ku beegsanayaan fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada kooxda Daacish ee kaga dhuumaaleysanayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.